Hi guys, isku soo noqod waano wanaagsan. Saa title soo aragtay, maanta routinekeena afternoon iyo waraq canab aan wadaaga insha Allah. Meeshaan saliid oliva iyo basal iyo maxaa la tuuni kabsar isku shiidan aan kusoo darsaday iyo waxyaroo filfile. Intaan la rabaa inaan si fiican iskugu soo shiilo. Special gabar customer ayaa u sameynaya waraq canabkan. Gabadha bemni sheegayo faanisna ma aha. Turkiga meel waliba inay tagtay waxay dhahday no waraq canabka salooley jiro. So waraq canabkeedana waxyaabo badan aa ku darinaa jirto, so iidan waa niil wadaaga. So meeshaan shishiid qaadaa ku dara, laakiin waa ila badatay because waraq canab yar le u samey rabaa. I think 20 xaba ama le ahayd waxa uu samey rabay. So waa kasoo bixiyey abaayo. Maxaa lahaa, nacnaac, baqdoonis loogu daro, fahanteen? Just waxaa loogu daraa, maxaa la dhahaa, filfishaas, bashasa iyo toonta basle basle, sorry. So saa aragtay, bariiska isticmaala waa bariis burbur, abaay iidaa ku jecel, iyo lemon isticmaala mise milixa limon. Waa waxaa ku dhaha geedka dhanaan caadi ahayn waaye, waa liin dhanaan. So qaadaa kusoo darsaday dibs rumaanna. Waxaa waaye waraq canabka, waxaa waaye dibs rumaan la-aantiis lama sameyn karo, inkastoo dad qaar dibs rumaan la-aan jecel jiraan, waa loo sameeyaa. Kadib abaayo iidan ma jeclo dubbo, sida anaka camal waayey, cusbaa loogu daraa iidana. So intaas bas oo ka kooban yahay bariiska dhexda gelinayo hadda abaayo. Saa lii sheegay, iidaa sidaan jecel. In loogu sameeyo mar waliba way qurux badan tahay. So wax yar biyo anuu kusoo daraa. Ma jecli saas bariiska saas u qalalan in aan duubo. Wax yar oo bariis biyo been eh, yani bariiska maku karaayo just yani, laakiin waxyaabahana gudaha iska soo galaya, mafahanteen? Qashqash oo dhahaa. So wax yariis waxaa waye geesoo iyo gubarawey inaan baxaa salaad soo dukanayay, salaada hore soo dukanayay, ma fahanteen? So saa ujeediin, bariisku waa ceyriin, laakiin waxyaabihii dhadhanaanka adduunka aan kusoo daray dhexda ku galay. So video waxyaabaha isticmaalay sawiradiis gooni aan soo saaraa. Waraq canabka caleenta isticmaalaya, caleentan waaye, zaaid aa u jeclahay. Supermarket weliba ka heleysiin, Aaran, Xayaat, meel weliba supermarket kugu dhow tag insha Allah. Kadib ani waxaan jeclahay caleemada in aan dhaqo intaan duubin ka hor, because dhanaan oo cilanay leedahay. Maalintaa dhaqoogeed aa ilaa aada duubtid, hooyada aroosa arkay waraq canabkaas dhan waxaa ku dha wax nooc kaloo noqonaa. So meesha marka caleemaha kusoo bixina waa dhaqaa kal ilaab. Videoga waxaa waaye mar weliba ay dhahdeen salo baa waraq canab markaas meesha nala soo wadaag, nala soo wadaag. So waraq canabka maanta waxaa waaye, saa lii sheegay, migaheena horta inaan sameeyo labadan biri waraq canab dhan inaan sameeyo ma iga heeso. Orderadiis xataa ma qabti, gabdhaha ila socdaan way ogyihiin, laakiin abaayo uuree leedahay, saa lii sheegana ani keliya eega cuntaane, ma fahanteen? Soo ceeb waaye fadhiga oo kac. Wallahi khamiista iga soo codsatay, kaas waxaa ku dhaha okay, sabdiga le kuu soo sameyn abaayo, ma awoodi, okay ugu dhahday. So marka waraq canab marka waxaa qofkii marka kugu xiran yahay, customer kuu yahay, meel kale aadeynin, xushmad gaar oo leeyahay, soo maaha? So waa ujeediin, waa soo dhaqday. Meeshaan waxaa igu qashan shukumaano. Kadib waxaa imaaday miiska. Mujeedin waraq canabka dhinacan oo naacimka ah mala duubo, dhinaca mujeedin oo xididaha kada dareemeysid aa la duubaa. So bariiskaasaas ugu soo shubanay, dhuudhuubaa ka dhige, maxaa la dhahaa, sadaana u duubay si oo qalqaliir zaa-id waa loo duubaa. Laakiin abaayo saadhii sheegay waxay jeceshahay zaa-id inuu u karsanaado, mututuq ahaado, maxaa la dhahaa, waxyar bariiskeeda inuu u badan yahay. Caleenta ujeedin dhalada marmar in la fura waxaa ku dhahay 80% caleenta caleen halaysan kugu noqonaya, iska daadinay, ma fahanteen? Oo la duubi karin oo nooc kale iska ah. So waxaa caleemaheena Soomaaliya caleemo qurux badan ma aha. Dadka caleemo wadamada oo Carabta camal sida Turkiga caleemo fresh ay helaan. Anaga caleemo fresh waa helnaa. Se hooyo uu sheegtay, waxay dhahday geedkan caleentan waxaa la af Soomaali ahaan Carmo. Ani laakiin makasaayey. Hooyo waxay u dhahday xilliga hore baadiyaasha waa laisku qaris bixi jiray. Soo ma ogi meelay ka baxday. Hadaa taqaani iisoo sheega walaalayaal, aan kasoo, maxaa la dhahaa, aan kasoo gurtay. So laakiin anaga caleemo saan oo diyaarsan banaanka dibadiisa nooga imaataa.
Kadib waa iska soo duduubanayaa. Saanii sheegay, labadan beri warqanabka shaqadiisa culeys miirana iga saaran. Gabadhan ahaan le ugala ma ahe, waa geli waaye. So qaabka kalena oo dadka caadiga markaa u sameyna, basbaasaa ku daraa, xataa ugu daraa gabdhaha. Markaas waxaa ku dhaha dhanaan kuleel kaaliska aragoo noqona. Waxaa ku dhahay gooska gadaaloo ka dhadhama, wallaahi macaantiis lagama sheekey karo. Lambarkaa kasoo dalba kartiin, geesaan soo saaraa, WhatsAppka kasoo dalba kartiin. So meeshaan waxaa ku dhahay Africa baa joognaa. Si kasta wallahi murmaysanaysa miiska intaa soo kor fadhiisanin ka hor Dettol aa ku tirtiray, because balkoonadaba haddii furan yihiin tixsi anaka lama huraan waa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Laakiin inti karaankeyga ee waxaa jeclahay aniga nadaafada wax leh ee aan cunaya nafteeda aa u rabana qof kasta marka in oo maxaa laha u lahaado. Caleenta waa soo dhameeyay, maraqa ku karsa lahayn inta kusoo shubanaa shiishiid yar. Waxaan kaloo kusoo daraa biyo, biyo caadi waaye, biyo tubada le waayey. Kale waxaa kusoo daraa, ilaahay afkee been karaya, dibsi rumaankii. Waxaan kaloo kusoo daranaynaa liintan ii sheegaye, cusbada liinta ah. Soo ujeedin dibsi rumaan ani hadda isheeda le qiyaas aan qaado waaye, iyo hal fur oo liinta ah, lemon acidka mise milix lemon saa u taqaanidbo. Kadib wax yar oo cusba. Cusba haddaa isticmaalaynin, cusbada waxaa ku dhaha skip aa dhihi karta, jubaa isticmaali karta, jubadooba ugu sii macaya. Laakiin abaayo saanay jeceshaa, qofkana soo jecelahay aan inaa u sameeya mar waliba jeclahay. Kadib waxaa soo qaadanaya digsigaaga, bardhaa soo fiiqanee oo waxaa usoo jarjaranee qaab oo maxaa la dhahaa balbalaar eh. Digsiga hoosaa soo dhigay, soo sida ugu dhegin maxaa la waraq canabka. Waraq canabka qaabab badanaa jirta, doolmaa jirta, doolma ciraaqiya. Doolma ciraaqiya hilibaa lagu sameeya. Haddaa rabtiin waa nila soo wadaaga insha Allah. Asoo dhexda bariisi hilib laga gelinayo jirta, si koligiis hilib looga gelinayo, inaba caadi maaha. Kabash asoo ahaa jiro caleentaan isticmaaleynin all. Haddaa rabtiin waxaa waa videoga meel dheer noo gaarsiiya, waa nila soo wadaagaa. Like fara badanna hala saara, hala sii share gareyn insha Allah. Kadib saa ujeediin maraqaa soo diyaarsanay aan kusoo daraa. Waxaa isku dayaa waxyar saliid oliva kusoo daray. Abaaye saa nii sheegay special waa waraq canabkeeda, saliid olivada ku jeceshahay. Waraq canabkana asaasan saliid olivada lagu sameeyaa, ma fahanteen? So waraq canabka hadda waxaa soo saaraa, kor ka soo saaraa biyaha ila yaraadeen, gadaalaa biyo ugu soo daray. Waxaan gadaal kasoo saaray saxan dhala adag. Haddii dhaho sidiisaan u saaraa, waraq canabka wuu soo badbada oo kaa furfurma, soo u furfurmay. Marka saxanka dhalada ugu adag gurigaaga yaalo saar, dabool, dabka saar. Kow dabka markaa saartid ha soo badbado. Markuu soo badbado kadib dabka u gaabi, ugu yaraan saacad iyo 20 daqiiqo, saacad iyo 30 daqiiqo ha saarnaado. Haddoo ka badan saarnaa karana saar. Waxaa ku dha meeshaas waraq canab inaba caadi ahayn kasoo baxaayo. Ilmihii iyo waxaa ku dhaha cunugiina iskugu soo dhex tagaya xaalka aboosta ma ahe, mafaate waa tagaa. Almuhim waa soo aamusiiyey jikada. Markaa waraq canab dabka soo saartay saaka waxaa waa ciyaalka markaa iskuulka geeyey, zaa-idaa u caajisnay. Markaa guriga aa imaaday waa seexday, anigana noonoo kalaa iska ahay, alxamdulilah. Kadib hadda marka alaabta saaka lagu quraacday, hadda wixii waraq canab ku duuduubtay, waxyaabahaas iska dhaqdhaqaa. Qisaa ii shidan saa ujeedeen, waxaan dhegeysanaya qisada Israa walmacaarij. Marka waa kaasaa, waxaa ku dhaha hoosheeda yareed. Yaa videogan wuu dheeryahay, I think video ugu dheeraayo waa umaleyna aan soo dhigayo YouTube-keyga. Video saac malma nigu soo dheeray, inkastoo cod kale markii la saaraya dhib ee tahay, laakiin idinka bal soo codeeyabo. Meeshaan marka waxaa ku dhaha furka canjeerada, weelka canjeerada lagu qasay, adduun adduun dhan dhaqitaankiisa naga raba. Alxamdulilah, yaa markaa shaqaysanaysid firfircooni, maasha Allah. Laakiin markii caajis iyo inaba caadi maan kudha shib iska dhahlay. Meeshaan marka waxaa waaye alaabteeda habeenka. Marka waxaa sameeyaa guys, mujeediin chlorine iyo biyo kulul aa shugmaanada guriga dhan aa isticmaal, meelaha ku tirtir aa lasoo dhigaa. Maalintii waa mamajiijiya, waa ra'siya, balkoonka iskaga waraa, qoraxdiisa iskaga soo dhici, nadiif, jeermiska waa ka dilma, kaaliska arag. Yaa maasha Allah, saga mara carfeyso, kaaliska arag. Laakiin marayadan oo hay nigu dhaga hadlaa, waan iga khaliyahay, waan iga khaliyay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxmankii dhan waa jeedeen, kuwa iska soo oomeeyey. Kadib hadda waa iska soo raadsiinoyaa xilliga. Marka waxaa waaye inta oo Maazin maxaa la dhahaa iga jiifo, hoosheeda inaa ciyuu bobsiyaa rabaa. Kadib qado karis, adi waqti badan ay la joogaysin ilaa almost galabta. Dalabka warqacanabka intaa ka bixinayo, Qada yar buubsiisanayo. Intaas dhan waa isla joogana insha Allah. Saanii sheega, videogan horta joko ku bilaabana, joko ku dhamaana, laakiin faa'iidadiisa badan, ma fahanteen? Marka haddaa rabtiin videoyaal noocan ah inaan iisoo badiyo, videoyaal shaqada markaa shaqeynaya camal haddaa rabtiin inaan iisoo duubo, idinkale waa, ma fahanteen? Mujeedin guys, shugmaankii waa niifaan, waa soo cadyahay cuseeb camal. Wow, meeqaa la heestaa makasiisiin? Wallah bimnii sheegaaye, ma oga hadda halaha bil aa kusoo isticmaalay gurigii hore aa kasoo gurayay. Gurigan hadda 3 bil maa deganahay, bisha afraad maa noo socoto, ma sheegi kari. Intaas shugmaanada waan isticmaaloyaa, waa aragtay soomaa? Canjeero aa khastay xali waaye, laakiin maxaan ku sheegin qamadii iyo waxyaroo cusba ee xili aan dubo aan ku quracda hadaa waayeyna ma rumaysanaysiin shibiska dhaha. Dabka marka soo kala wareejiya, warqanabka xagga iska soo saar, maadaama dabka loo gaabinayo kaskiisa iskaga soo koraayo. Meeshaana waxaa rabaa, Sihaama imaatay, meeshaana ukun iyo faasuuli inaa siiyo. Anaga waxaa waaye ilmaha waxaa waaye subaxi markii canjeero iyo la cuno, subaxi canjeero markii la cuno, galabkii iyo duhuradii camal. Walaalayaalo, hadalkii iskii dhexgalgalo, subxaan Allah. Subaxii canjeero ma la cunaayo, haddana waxaa la qaadanaa quraac labaaday qaataan. Quraacda qaadada guriga ka qaadataa, laakiin Siham break ay qaadataa. Matalan hadda saaka camal hamburger ay wada qaateen. Qaalid qado hamburger ku ahay, Sihamna breakeedu ahay. Soo faasuuliyada saaka la kariyey iyada ma cunin, soo canjeeri shaxle ku baxday. Hadda markay imaato camal, hadduu maraq karsanya, hadduu fuul karsan, wixii karsan ee canjeeradeeda ku cunay, ma fahanteen? Kadib galabta casiriyada iyo mise waxyaabihii kalaa la iska sameynaa. Kadib ukunta oo saliidda ciyaalka lagu duwaa waa iska dhaafay. Sidoo maxaa la dhahaa, faa-iido badan ay ugu helaan, waxaa ugu sameeya mar waliba butter. Butterka u badiyaa, wuu u fiican yihiin. Kuriis ma ahaan maa la dhahaa. Walaalayaal, maanta ma ogi hurdama ay hayso. Videogan isla maantaa duubay, sabdiyaa duubay, habeen sabdi axad soo gal, maalin sabdiyaa duubay, habeen oo axad soo gelayso isla markaa waa soo gelinayo. So zaa-idaa u daalanayo, hurdaa iyo hayso. Videogan waxaa rabaa inaan nii soo geliyo, marib inaan iska haysto, beri aa soo geliyo. So marka meel dheer hala gaarsiiyo, haddii kale waxaa waa dhulka isku tumaa. Ukuntiyaa marka kusoo shubtay meesha, waxyar cusbale kusoo garaacday, laba xabo oo ukun ah. Kadib dee ukun maa nii sheegahay walaalayaasi loo sameeyaa. Meeshaana ukunti dhaaca waa kusoo gediyey, guduud yar qurqurux badan ee noqotay. Kadib waxaa ku dhaa faasuulayda yareeda soo kudleeyey. Ukunta geesaha laga saaro, canjeerada ha lagu asturaa bataaganahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Kadib digsiyaa soo saartay. Qada maanta waxaa rabaa inaa kariyo maraq iyo sabaayad, ma fahanteen? Bariis iyo baasto waa naga hor imaaday. Ani inkastoo horta aan cunoonin bariis iyo baasto baryahan iyo bur cadbo, saanii sheegay gaas calooleedka tacbaan la ahay, gaas gaas. So marka waxyaabahaas dhan labadan beri skip aa dhahay, ma cunooyo, ma fahanteen? Meeshaan basalaan kusoo shubtay. Kadib waxaa kusoo shubaa wax yar oo maxaa la dhahaa saliida. Saliida xataa wallahi bilaa talaay ama saliid cadiya dhan aan ka guurtaa, saliid olive u guurta xataa waa isdhahooya. War idinka maa war og, wallahi bilaa talaa. Hooyadii aroos aan arkay, alxamdulilah, waxaa sheegtay dambe waaye. Basasha marka wax yar sidaana iskugu soo shiilaa. Kadib waxaa ku dhahay afar xilib, afar xabo hilib iga tirso la dhahay oo kusoo gedinaa. Yaa ciyaalkii aan reer hilib ma aha, ma fahanteen? So intaana waxaan ku dhaha banaga badanoo fridgeka maraqaan inoo gala dhici kartabo. Maraq yaroo gaduudanaa rabaa marka inaa kasoo tuuro. Hilibkan waxaa rabaa keligiis inuu soo shiilmo. Waxyar waxaan kusoo daray filfil madow. Ani hilibka waxaa jeclaa inaan ku daro qarfo. Waxyar qarfaa kusoo daray, lasoo tijaabiyey gaas daawal u taqaana waaba taqaana, laakiin hilibka markii qarfo lagu daro macaan waa, tastegiis inaba caadi maaha. So hilibkan intuu saan keligiis iskaga soo shiilmaayo, afarta xabaa maanta dhan aa dhaqdhaqda, maxaa waaye iska aa isticmaashaba iska sii sameey, ma fahanteen? Yaa haddii kale hoosh way kugu sii badanay, caawa adilay waalanaysid. So kadib maxaa la dhahaa, meeshaan khalaadadaa soo qaatay. Waxaa rabaa yaanyo, laba xaba yaanyo inaan kusoo shiito. Saanii sheega, maraqa guduudan aa ka dhigi rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa iga heysaba, subxaan Allah, mana cuneynin. La astaqfirullah, waa cuni rabaa laakiin weli ma cunin, laakiin waa cuni rabaa iyo qorsheysan yahay, laakiin guduuda iga haya, inkastoo guduudka ay u fiicneen maxaa la dhahaa meeshaan gaaska. Shishi daraa kusoo daray yaanyada, xataa gaaska muu fiicno, laakiin way iga qabataba, subxaan Allah, inaa sameeyo maraqa guduud. Anna waa iska sameeyaba, jikada anuu ku jiro la igu soo dhacay, dig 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 waa galay. So marka waa iska fiican tahan, ciyaalka waxay jecel yihiin isdhehis mise way kuu cunayaan, afka wuu u bedelaa in inkastoo adaxdoo daal uu ku yahay, fahanteen?
Meeshaan saxanaa ka qaaday, qalaadada booskeeda iskaga celiyey, caagaa soo qaatay, buraan kusoo shubtay. Bur waxaa kusoo shubanay inta qiyaastaada ee waxaa kusoo darsanaa kale waxyaroo cusba ee sabaayadaa sameynaya, not ceesh. TikTok waxaa ku arkaa gabdho ku darayaan ukun, ku darayaan, maxaa la dhahaa, leebito, kadib ku dhahayan sabaayad. Sabaayad leebiti ukun labada ma lagu daro. So ani subagaana jeclahay, subagaana soo qaatay, gadaal ugu dar rabaa. Caaniin dabkaa soo saartay in maxaa la rabaa, waxaa rabaa in oo, maxaa la dhahaa, qandac oo ii noqdo. Kadib gloveskiyaa soo gashtay. Meeshaan gabar abaayo alaab u dhiibayo yahay. Online markaa ku shaqeynaysid wax ka dhib badan Ilaahay abuurtay, guys, malaha. Madaxa ku xanuunayo. Hadda gabartan alaabtii waa loo dhiibay, wiilkii meeshii lagu heshiiyey wuu tagay, telefoon ma qabanayso. Maskaxda ma aragta, maskaxda ku xanuunaysa. Shan mar miya lix mar markaa waa kadib wiilka geesoo kaasoo waalaa, gabadhii ma qabanayso. Adi shan mar lix mar camal markii oo aawacay iga qabatay. So alxamdulilah, alaabteeda si qurux badan ay ku gaartay. Marka waxaa waa online markaa ku shaqeynaysid ma sahlan. Hadda marka iga qabato, "Baay, maxaa kugu dhacay? Saa maxaa waaye?" Ku hay waa calacalooya. So marka alxamdulilah, waxaa waaya Ilaahay dulqaadka iyo sabarkeena Ilaahay habada ilaa dhihi karaa. Marka online ku shaqeynaysid waa inaad sabar badanta, waa inaad dulqaad badanta. Anina sabarkeyga bemnishiga zaa-id oo u yaryahay. Dabeecadeeda waxaa ku dhaca, yani haddii wax yariis moodkayga oo qaso, khalaas waaye, maanta dhan kufuura waa taagnaanale, ma fahamteen? So marka meeshan inkaa kusoo daldalmooya war ahayaa ku dhahay yaa waxaan ku dhahay marka hadda video markaad duubeysid, customer u shaqeynaysid, wax kale aad sameynaysid, shaqada adoo maybe shaqadaas hadaad 20 daqiiqo, 30 daqiiqo aa ugu bixi lahayd, dadkaas aa laha hadlaysid iyo YouTube-kaas maanta dhan camera toosinaysid bo yumkin 2 saac, wallahi hal saac i bar inay kaa noqoto. Kadib subagiyaa soo qaatay, saliid mukudaraasaa nii sheegay, subagaan bisaa rabaa inaan isticmaalo, khataroo ka dhigaa, waa jeclahay. Idinkana soo barawey insha Allah. Walaa guduud quruxaysa waayadaa caano le kusoo qasay, bur, cusbo iyo subagaas, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. So marka waa kaas ahe, haddii rabtiin hadalkan oo dhammaana walaalayaal oo bismillah, video walaahi dheereyskiisa ma sahalsan. Dadkan waxay ku dhahaan maa soo dheereysid ee bal haddaan soo dheereeyo waxaa waa yaa ii saaraayo codka, yaa ii saaraayo. So gloves labadan beri inaan ku cajimo waa jeclaad mooga. Haddaan ii sheegay ma iiga dhegdhegaayo, adoo ku raaxaysanaya sidaa dhameynay, ma fahanteen? Kadib bacda waxaan soo qaatay cuntada saana rabina ugu xiro, waa iiga xirmi waase, dhexdaan dhex gelgeliya, war dhan marabiyaa dhahay. Hilibkiyaa marka waxaa ku dhahay iisoo karooyo baradho iyo waxaa soo qaatay karooto, adduunkaas isku soo jarjaranooya. War waxaan ku dhaha waa shaqaysanaa aniga haddaa hal mar kaco, beemani sheegaye, maasha Allah tabaaraka Allaye, waa shaqaysanaa. Laakiin intaa sariirtaas aan jiifo, shaqo tii la dhahayo magaceeda xitaa ma maqli kariyaa ku dhaha magaceeda. Wallahi guys, caajiskeyga labadan beri too much oo noqday. Shaqo ma rabi, in maxaan rabaa meelaha jijiifo yaa bisla. Bal iisoo duceeye, iisoo duceeye insha Allah no Ilaah caajiska iga dulqaado. Baradhadii waa kaasa, waa soo qaatay. Karootadii adduunkii waa soo fiifiiqday, meesha inay wax ku dhadhageyna arkay, waa kasoo jarjartay si qaab ahaan ku dhahay oo kuuskuus ah u jarjaranaa, inay iga burburtana ma rabi. Waxyariis waxaa waaye xajm aa u yeelaa, khafiif ma anfaatay, kuuskuusaa ka dhigaa because ma rabi inay iga jabto. Iyadoo sidaan u qurux badan oo kaaliska arag ah inaa soo dhameeya rabaa. So waa kaas hilibkii yaanya adduunka marka soo shiidna wayna soo karayaa, biyaha ku dar hadaa waa ogeedmaho. Kadib hadda waa kaasaa dhac baradhadii wixii markaa kusoo dardara, biyaha kalaa kusoo shubaa, waa u gaabinaa dabka. Waxaa ku dhahay hilibkan yaa dabka lee dab dheer dhama lagu karnaayo. War waxaan ku dhahay kal ilaaboo noqonaa. Kadib waxaa soo qaatay shukumaanadii. Meeshan waxaa rabaa inaan ku raacsiiyo biyahan oo ku qasnaa in la daadina ma umaleysin. No, caawa markii la seexanaa dhulka jikada ku dhaqa, koloriinka mala khasaaranayo ku dheh. Warqa canabka waa soo damiyey gaas. Markaa soo damiyin kadibna 40 daqiiqo meel soo yaalay, ma fahanteen? Dimi iyo hore kasoo bixi ma aha abaayo. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, jileyciisa macaankiisa lagama sheekey karo. Allaahuma baarik, Ilaaha noo barakeeyo. Soo u jilcan yahay waa yaabaysa inaan ku dhahe. Soo lambarka hadaa waa nii soo saara, waa umaleynaa haddaa nii soo saaran, haddaa gadaal nii soo saara insha Allah. Kadib waa kaasaa ku dhaha waraq canabka yaa markaa gabadha usoo bixi waxeeda inta calaf ani aan u lahaay aan meeshaan kusoo baxsanooyaa.
Wallahi ujeediisa u jilcan yahay, waa ku dhabo kala daadanoyaa. Special isbuluuqa waay, allahuma baarik. Haddaa u baahantahay noo soo dalba kartaa. Orderkeena maalin ka hor waa, insha Allah. Kadib saxankii wixii soo qaqaata meelahood iskaga celina. Waraq canabka waxaa waaye waxaa u wacaa deliveryga inta u darin, waxaa ku naashnaashi lahaa kor ugu soo daraa. Meeshan basbaaskaas qalalana kor ugu soo shubaa oo hoolan. Rumaana kor loogu soo shubaa rumaan, laakiin waa go-sanaya maanta, supermarketku waa ka waayay. So easy, ma fahanteen? Waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka sheekeeya bal, yaa bal idinkana soo tijaabiya, insha Allah. Waa mahadsantiin hadaalan la soo gaarteen.